Hore laga
Dhegeysta, oo foreen is not easy, wax yaroo fudud ma aha. Oo foreen rag baa gacantiisa ku maqan, ma fahantay? Rag buu laayay, rag buu laxaadkoogii tiray, rag buu indhaha ka soo saaray oo foreen. Sidaad wax yaroo fudud uga dhigtaan?
Na waa annagoo aan aarsanin uurkii hooyadii buu ku jiraa.
Inaada raggaa dambiilaha, isagoo dambiilaha ayuu maanta haddana mar labaad hanjabaya oo Hargeysa ka dhex hanjabaya oo weliba xildhibaan Cunay.
Nimce, horta inanku waayo inankan inala hadlaya.
Na horta waa annagoo nin aan aarsanin uurkii hooyadii buu ku jiraa.
Dee horta waayo in adeer waa yaa ta adu?
Waa habar jeclade malaha.
Adu ma habar jeclaata in adeer?
Oo walaale sawdiga isku maantaadii ilow.
War inaadeer waxaa ma xasuustee.
Maya, iisug, ma habar jeclaata in adeer? Waxbaan ku yar sheegi lahay.
Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf waa habar jeclade.
Anigu habar jecla way burburtay, way wastay.
Okay, waay in adeer dhegeyso ina
Waa
Habar
waay.
Yuusuf, waxa weeyaan ma taqaanaa?
jecla ma ihi, ha igu odhan.
Waaye yarsug, Yuusuf kelmadu ma u sheegaya Yuusufow.
Maxamuud Xaashi bay, Maxamuud Xaashi
Habar jecla ma ihi horta aniga ha igu odhan de.
Haa, kelmadu baa Yuusuf. Maya, in adeer isigu ciddaa doontaa hadlo.
Ha igu odhan habar jecla ma ihi.
Haye inaadeer, haye.
Anigu waxaan ahay reer
Reer Daahir weeye.
Waayo alla reer waa reer Daahir Sheekh Saxaaqe.
hooyadeed baa lagu saabar jecla anaa.
In adeer dhegeyso, in annagu horta haddaan nahay Subeer Awal, raggii halkaa lagu laayay laba nin baa nagaga jiro, labadii ninba waa nagu aarnay iyadoo dhiigoodii qalalin. Reeraha kaluu ninkani dee weli waxaan ku idhi gacanta raggoodii ku maqan yihiinoo dee ka daba taga.
Way qarinayeen car kamarada ma isoo bandhigin.
Annagu waanuu aarnay, annagu waanuu aarnay ragga iyagii, raggoodii ha u aaraan ragga gacantoodu ku maqan yahay.
Car hadday xiliyeen
Annagii laba dul dhignay naasaab agteeda ku dilanay, annagu yaa laba kala dilay ee ku dilay halkii muxuu ahayd Xaaji Saalaxe ee annagu mar walba ka aargosanno, weliba annagay sidaa laba kale imikadan ka qabna.
car horta
E waxaad samaysaan ciddii inaadeer ay raggaga maqan yihiin dee iyadu ha eryata, laakiin annagu labadaba waanu wada eryanaynaa iyadoo weliba aanu raggayagiina u soo aarnay.
dhegeyso. Horta shaqa idiin taalla habara waley, yaynaan meel kale u kicin, shaqa idiin taalla. Ninkii yira mooga ahaa wuxuu ahaabaad soo bandhigteen, shakhsiyaddu ahaabaadna
Nimcay, kamarada iska
Waa iga sii jeedaa inaad haye.
wuxuu ahaabaadna tusteen, qofkuu yahay baadna tusteen. Bahal bahal dhalay oo shalayna wadaniyad ku ooyayey, maantana reerkiisina Muuse madaxweynaha xitaa maamuuska mudan ee xilka sida wacan uga tanaasulay ee walaalkii soo dhoweeyey, yacni markuu xadhigga ka jarayey suuqii muu raacin ee tuug tuug dhalay inuu yahay. Annaba waanu aragnaa ninkanino kamaradda may ku qaban meel uu joogaba, meel allaale iyo meeluu joogo. Maantoo dhan fiidiyowgiisan dab u eegaynay, dib u eegaynay. Siciid Cudhay foosto gobolo weyn buu dhakada ka saaray oo saa hoosta ugaga jiray.
Siciid Cudhay baa la soo qaban karaa, eeg naaw asaga la raado.
Waxay ka baqaysaa waa maxay?
Siciid Cudhay waa la yaqaanaa. Midda labaad, guriga muu qarinin walaalo. Wuxuu yidhi gurigii Siciid gurigayga buu yidhi barada aan ka deganay. Eeg, Siciid Cudhay wuxuu dhahay meesha aan ka deganahay.
Dee shalfis haddii saacadda nimanka layska taataabto waa xildhibaan, yani shalfis baa la idhahdaa. Ninkani meel ilaale iyo meel nolosha isagaa ku dhintay, isagaa bayhoof ku jira, isagaa saa u gariiraya, isagaan bas raaci karin, isagaan xorriyad u socon karin. Bal haddii uu nin hadduu nin yahay
Inaadeer eeg, inaadeer i dhegayso Yuusufow, annaga waxba nagamuu gelin wuxuu yahay. Somaliland wax la dhaa inaanay jirin baa meesha nooga cad. Sharcigii iyo wixiina in la baabiyey baa nooga cad.
dee
Inuu nin waliba rag intuu laayo Hargeysa dhex, inaadeer i dhegayso, Somaliland in inta rag la laayo madaxa lagaga toogto inuu haddana qofku Hargeysa dhex taxtaxaashi karo ayaa meesha ka soo baxday.
Somaliland bar hore la bixiyay maad ogaatay.
Sharcigii inuu burburay ayaa meesha ka muuqata. Way uu dhex marmarayaa nin rag laayay magaalada.
Wallaahi
Ma ofrayay.
wallaahi waa fureen, waa kadeen sunna, waa ka halkaa saaran meed arkay. Wallaahi bilaahi tilaahi wiilmaan kudha Hargeysu dhex galay.
Guriga buu inaadeer la qadaynayo, gurigiisa kula baashaalaya oo la fadhiya oo la seexdaa oo la hoydaa.
Nimaan aarsanay uurkii hooyadiibuu ku jiraa.
oo ma imikaad aragteen sawkii Cabdiraxmaan Ciro oo
Wallaahi ka haddaanu ku habaysan
Waay war
sawkii Cabdiraxmaan Ciro la sawirnaa?
Ilaahay bayfka annaga hanugu cadaab.
Yuusuf
Allah, warya Yuusuf, sawkii Cabdiraxmaan Ciro la sawirnaa maalintii dhaweydu Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa ku ducaysanayay, sawkii la joogay oo fureen ma imikun baa idinku horeysa?
Anagu ma annaga aragnayba ninkaasoo soconayaba, ma annaga aragnay.
Adeer, Hargeysuu joogayo, waa kii la joogay ee guriga Cabdiraxmaan joogay.
Waxaad ma maqlaysaa inantaasina aadan? Wallaahi waxaad tiri guriga Cabdi naa inaan annaga fiideoga waanu dambaynaabe.
Hadhe
Inaadeer waad mahadsanta Yuusufow, meel fog baad joogtaa adigu.
war Yuusuf may maqashaa?
Yaa waxa kuhi yara sugaan ninkan kalena bal warayste. Iyo already Hargeysa inuu joogo warka wuu cad yahay. Soo dhawow.
Inaad areen Hargeysa anigaa jooga waxa weeyaan.
Misaka sisale ka.
Haa, ma la maqlaa?
Ku soco haaye, ku soco.
Haa, Hargeysa inaadeer anigaa jooga waxa weeyaan.
Oo.
Guriga Siciid Cudhay wuu joogaa, xildhibaan Siciid Cudhay wuu joogaa oo fuureen. Waxa weeye inaadeer meeshan awal hore wax Somaliland la odhanayay baa jirta oo jirtay, oo waxa weeye sharcigu qofka waa qabanayay.
Sax.
Iminka wax Somaliland la yidhaahdaa meeshan horta ma jirto, waa qodobka koowaad.
Sax.
Maalinba reerkii haystaa ku laandheeraynaya, maalinba reerkii haysta ayaa ma garanaysaa ayay noqonaysaa wixii ay iyagu doonayaan samaynaya.
Sax.
Waxaynu ogeyn qofka dembiilaha ee ma garanaysa dembi Somaliland ka geysta inuu sharcigu qaban jiray, ilaa axad fowqa alqaanuun bay ahayd, laakiin maanta waxa weeye nin weliba xiniyihiisuu fuulaya.
Sax.
Waa qodobka koowaad.
Mhm.
Waa ka labaad, waxa weeye in adeer Liibaan Alcadaala af buu ka hadlayey, laakiin ninkan ficil buu sameeyo, gacan buu geystay, askar buu laayey, ciidan buu laayey, waa dembiile qaran.
Mhm.
Waxa weeye ninkii dembiile qaran ahaa inta maanta la ma garanaysaa taash la saaray in mujaahid lagu tilmaamaa oo uu weliba idhaahdaa gabaar reybaan laynaya. Inaadeer waxa weeye waa waxaynu ku sugnay Habarawal ku sugtay gabaarreyda lala hadlayana cid kale maaha, waa Habarawal. Tad ka dhawaajisay aad tidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdikariin Axmed Moogadeed u soo diyaariyo ku mudaharaada yidhiyo halkaa ma garanaysa aflagaadeeye maalintii suuqa Waaheen la furayay. Taana waxaa marka koowaad laga dagaalamayay in Muuse Biixi Cabdi isagoo ah ninkii suuqa Waaheen markii dib uu gubtay intaasoo qaadhaan soo aruuriyey, reer Somaliland isku keenay, hantida ugu badanna Subeer Awale ay bixiyeen, in uu maanta dib uu u furo suuqii oo uu ku magacaanaado oo uu taariikhda u gasho oo ma garanaysaa beesha Habar Awal ay u arkayaan Muuse Biixi la idhaahdo Habar Awal baa suuqaasi ma garanaysaa dib u furtay, madaxweynihii Subeer Awal ka soo jeeday baa halkaa furay. Taasaa laga dagaalamay. Maalintii may seexan reerkaa weli stress baa haya, iyagoo kursigii ku fadhiya, iyaga oo maanta wixii doonayeen ay lahaayeen 34 sannadood bay Habar Awalna gumaysay ayaa la saaray, haddana way qaylinayaan. Waayahay, ma anigaa mucaarad ah, ma iyagaa mucaarad ah? Maxay doonayeen? Ma kursigay doonayeen mise dhiigga Habar Awal baa la doonayay?
Mee dhiigga Habar walbaa la rabaa inaad
Haa, runta marka laga hadlayo waxa weeye dhiigga Habar Awal baa la doonaya.
Dhiigga Habara walbaa la doonay.
Inaad inaynu suuroonna maaha. Cidda gabaraydi waa idinka, wax waa laydin dhaqdhaqaajinayaa.
Mhm.
Waxa weeye maanta inay Habar Jeclo duleedka Saaxil ka hadasho, in Habar Jeclo layska soo horreysiiyo, in deegaanada Subeer Awal laydhaa talisya ciidan baa laga dul samaynayaa. Oo Subeer Awalow markaydu idinku aad gacmaha laabateen aad tidhaahdeen qaran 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 qaran, annagu waxaan leenahay maanta laga bilaabo inaad wax qaran la yidhaahdaa ma jiro.
Qarankaba soo inagu baa jecela, cidima jecla.
Lamber 1 Ceerigaa baanu ka bilaabaynaa oo aanu leenahay Ceerigaaba waa dhul Harti, ha laga soo baxo duleedka Burco, ha la yimaado, ha loo soo baneeyo dadka deegaankooga. Dhalinyarta Subeer Awal ee ciidamada qaranka ku jirtana fariintaasi nin kastoo ehelkiisa ama qofi kaga jiro ha gaadhsiiyo, taleefanka ha u diro, niyo ha ka soo baxo. Deegaanadeennaynu difaacanaynaa innaga, deegaanadeennu waa nabad. Samaroon iyo Ciise iyo Ogaadeen baynu la leenahay xuduud, kuwaana nabad baynu ku wada nool nahay, ganacsi bayna dhex maraya, wiil iyo abtigii baynu nahay, dadku waan la noolo, waa nabad ahaada. Maalinta xumaan inalagu dayo wiilka bari iyo 800 kilomitir inagaga dhimanaya haynagaga dhinta xuduudeenna. Aad iyo aad waana ka baxay inaad.
Inaad
Iyo Nimco, inta yarun baan idinku daraya inta xadhika jarka suuqa. In adeer nin waliba dee mansab iyo meeqaan buu leeyahay. Intii Cabdiraxmaan intiisii waa looga tago, sariibadu xadhigga ka jari doonaa. Intan waa intii Subeera wale, intii Cabdiraxmaan iyo ay lahaayeen ee xaqa u lahaayeen waa looga tegay. Markaa sariibada ha sugo intay dhammaystirmayso looga jaraya isaga Cabdiraxmaan.
Mooga horaha u dhisa dhasariibada soo horaha u.
Maya, dee iyaga nin waliba meeqaamkiisu xadhigga ka jarayay. Markaa dee tani waxay ahayd tii uu meeqaamka ah u lahaa Muuse Biixiye. Cabdiraxmaan way u soo socotaa xadhigga jarkiisii, ha sugo oo ha sugaa.
Mm. Waan gartay. Ku soco bal inan tahay.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamay inaad arqaadi.
Waan kaa qaaday in adeero, soo dhawow.
Adiga iyo hablaha iyo dadka hoos ku jira iyo dadka ku jiraba waan idin salaamaya.
Waan kaa qaaday, soo dhawow in adeer. Maanta uu halkaa ka hanjaba Hargeysa dhexdeeda odaygii yaraa dadka laayay oo fureen, saad u aragtaa?
Wallaahi waa wax laga xishoodo.
Haye.
Deysheennaa la arkay inaadeer. Habar Awal waxaa la arkay miskiinnimadeeda, waxaa la arkay qaran jacaylkeega, waxaa la arkay dad aan hadlayn, ficiltamayn. Tan oo fareen waxba maaha inaadeer. Wax ka daran bay soo wadaan reerkan reer Jaqaaq.
Maya, xagga sharciga ka eeg, xagga Habara Wash.
Sharciga walaala kuwuu dadkooga laayuu madaxa kaga istaagayay. Sow dowladda wadani may soo saarin.
Halkaa istaagoo Somaliland innagoo wada leh ayaynu mar labaad xitaa ka adkaan karnaa wada lahaanshaha, innagoo ilaalinayna mucaaradnimada iyo inaynu isku xidhnaano, dowladdan mashquulino. Intaynu mashquulino dhinacaa dhirbaaxa lagaga dhufto, xaggan lagaga dhufto, yacni la wareeriyo. Usoo diyaargarooba. Dee inaadan ma inta yare kula socotay baad iyadana miyaanu iska raacnaa annaguna de wadanigaasoo iyagaanu iska raacnaa? In yar baa kula socotay, inta yareeda kula socotayna ma nimankaasaad raacisay? Dee ile iyagu ma ogola in Ceerigaaba cadowga la siiyey. Bahasha marka hore intaad dib isugu yara noqotaan oo wada tashataan, mucaaradnimo kulul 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 kulul, hadday doonto gamcaa wadata oo shanta faroodba ka hadlaysa la yimaada, annagaa idinku taageerina inaadeer. Rag iyo rabiba waayi maysaan, soo mayd garan. Laakiin dib haddaad cajalada u celiso berri markaad madaxweyne cusuboo Habara Waloo ina Cigaaloo kalaayoo sharaf iyo qadarinba mudan madaxweyne laga dhigta Cabdiraxmaan Dabadi, sow cajaladii dib loo akhriyi maayo? Sheekadiina moogown maaha ilaa ina Mooga shalay buu lahaa nolol giriinaan Hargeysa geynayaa, haddana maanta meelu nin fashilan ahayn oo ceebi ay hortaagan tahay. Haa iyo maya haynaga wada yeedhsiinina. Anigu Somaliland burburin maayo, laakiin shantaa furoodba waxaan kala dhacayaa oo aan la dagaalamayaa. Weliba anigu idinka waa idinka tira yara, reer Daahir baa la yidhahdaa, cadow badan baa aniga igu hareeraysan. Shantaydaa furood iyo Ilaahay intuu siiyaba waxaan ugu dagaal tegayaa saan xorriyaddaydina usoo ceshado, dowladnimadana xukunkeeda usoo ceshado. Dagaal haddaan doono Habar Yoonis qaar ka mida waan furfuraya anigu, waan raacayaa saacadaha qaar. Ee bal horta hadalka haa yaan ku dhameeyaba. Dee maya, annagii baa cadow Habar Jeclo aragnaa. Habar Jeclaanu ma garanayo iminka. Saacaddan laga bilaabo waa waxa akhiraystay tuug gabaaray madaxa lagaga taagnay, wixii bilaadhiigaa raacay oo dhan ee iminka u dhaqdhaqle Hargeysa tuban, waxaasoo dhani waa Habar Jecladii. Dee anu Habar Jecle, laakiin ma yihiin oo Habar Jeclo meel baan ka taagana, waanay burburta. Eeg, Habar Jecla way burburta. Waxaa timi Somaliland anigoo sidaasoo inay Habar Jecla burburtay qiinsan baanan burburinay Somaliland. Berri baan xukunka kusoo noqon karnaa, madaxweyne aan la shaqaynayo Habara Walabaa iman karaa. Haa iyo maya iga weyda yeedhi maysa. Aniga Somaliland anoo ilaalinaya baa nimanka xukunka qabsaday ee Garxajis ee indhabeelka ee tuugga ee uraya ee waxa aad aragta leh ayaan la dagaalamayaa. Siyaasadda guudkeedaan kaga adkaanaya anugu. Iyadoo Soomaali Musabixii siyaasadda iyadoo la wada saaranya ma laga adkaado? Si sharaf lama uga tegi. Innagoo siyaasadda wada saaran shantaa farood inaad wax ku dishaan usoo diyaargarooba, rag inaad laysaan xitaa usoo diyaargarooba. Laakiin hadalka hooseeya ee cadowgana farxad gelinaya Isaaq laba tuludood oo la kala qala male. Anuu Habar Yoonis sharaf baanu hayaa, qadarin baanu hayaa, xushmad baanu hayaa, caayiba maayo saacaddan. Laakiin anuu siyaasadda aan la dagaalamaya waxa weeye siyaasadda kooxda riddada ah ee uu Cabdiraxmaan ugu sarreeyo, ee uu ninkaa aad sheegaysay oof wareen miyaa la ydhahdaa mise tiibay wareen baa la ydhahdaa, wuu ugu hooseeyo. Siyaasadda noocaasa ee kan siiga la ydhahda ee Siciid Cudhay uu ku jiro, waxaasoo dhan baan la dagaalamaya. Ina Moogow ku jiro waan ka soo horjeedaa. Waa dad yacni aan nolosha ka garanaynin waxay nolosha ku qurux badan tahay. War haa iyo maya, iminka iyagay ka soo wada yeedhay. Ina Mooga shalay buu ah markuu lahaa Hargeysa Jigjiga yar baaday, 150-ku waa baaba'ay, Xeraawr way baaba'day, halkan way. Maantana wuxuu ina leeyahay Jigjiga yar gun baa ku nool oo gunguni dhashaa ku nool oo eyey dhashaa ku nool. Dee yacni innagana haynagaga yeedhsiinin iminka inaynu dhahno waxani waa sidan iyo sidan iyo sidan, berri markaynu xukunka nimaadnana aynu dhahno dalku waa dalkeennii, dalkana waynu wada leenahay, haynagaga yeedhsiinine. Siyaasadda guudkeeda aynu dadka kaga adkaano, dhirbaaxa kululla aynu ku dhufanno, aynu waxaynu qabsanayno iyo meeshaynu marayno inamariyo. Dee idinka ile maanta mucaarad xisbiga Kulmiye maanta murashaxa soo socdaana waa idinka. Maxamed Kaahina nin wax idiin diidan maaha, waana dhasheen waana seedigiin. Dee ilmaadi rayaal bahasha yacni aynu guudka sare allah kaga adka.
Maya. Yuusufow, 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 inaad may maqlaysaa, Yuusufow?
Waan ka qaadaynaa Maxamed Kaahiniya, waan ka qaadaynaa.
Yuusufow,
In yara suga Maxamed Yuusuf, walaa su'aal baan doonay inaan ku weydiiyo.
Annagaaba haddaad qaadato raalli ka aba ha ay
waar waxbaa laga qaadayaa odhan in af Soomaaliga hagaajiyo.
Mayna naga aamusa.
Aan af Soomaaliga hayo waa maxay?
karayay waxani oo adigu nagu fadhiisan maysid annagaa bal adigoo
Inaad ala sheekaysanine.
Inaadeer maya, ka dhac, ka dhac aaryaa.
Yuusuf, may maqlaysaa?
Annagaa ka qaadayna, haa, waan ka qaadaynaa ninka.
Aaryaa, ninkaasoo ka dhac, ka dhac.
Inaadeer iska maba
Ar aadanow, aadan.
Waarniyo inta waxaad ka baxday Maxamed Yuusuf inanka la idhaahdo, walaalo, aan
garanayne, qof aananu garanaynin niiclaynin
Waa fooste,
su'aal weydiiyo.
waan
waa fooste, waa foosto,
gobonimadaa ka tegida.
maya, inaadeer i dhegeyso, may maqlaysaa?
waa foosto inaad ertee ma hadda annaga maaha.
Inan Yuusufow, may maqlaysaa, inaadeer?
Waan ku maqlayaa inaad waan ku maqlayaa.
Inaadeer, qofka maba garanayna meesha ka niiclaynayay annaga dee inaga xumaanaynama dhex taala, inaadeer, ma fahantay? Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin meel baa la wada dhigay, ma fahantay? Dad baana u midoobay, ma fahantay?
Waan ogahay, waan ogahay.
Inaadeer, reer walba markaa labadaa nin, inaadeer, dhinac baa laga wada maray. Muuse iyo Maxamed Kaahinna adeer isku siba loo iskugu dayay, mataqaana, in loogu gowraco hal meela. Laakiinse dee rag, inaadeer, weligoodba bahashan nin rag soo jabi jiray weeyaan oo weligoodba, adeer, bahasha iyagaa shaxda dhiga kuwani, ma garatay? Ta siyaasaddu markaa waa meel maxay ahayday, halkaasay noo ooleysaa. Laakiin annaga markaanu nahay reerka la idhaahdo Subeer Awal, weliba marka la idhaahdo reerka Sacad Muuse iyo reerka Ciidagalo la idhaahdo oo meel isla wada dego, isla reer Hargeysa niyo baasha iskugu jirtaa. Af iyo gacanba waan iskula tegaynaa, afna waan iskula tegaynaa, gacanna waan iskula tegaynaa. Garxajis oo dhan baanaanu xiitaa wada haysaniyo, ma garatay? Ta siyaasaddu waa meel iyo Kulmiye, laakiin annaga ficlan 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 ayaabaa baashayadu waxa ku ay uga socotaa Hargeysa dhexdeeda, ma garat? Marka
Isku filanay waa inaan arkaa, isku filanay waa inaan arkaa. Anigu wasaaradda arrimaha gudahan jooga, waa inaan arkaa islaamo Sacad Muuse ayo laba askariinta islaadaan qabta istuuraya. Alla, askartii Somaliland baa ku tumatay oo fiidiyowgiina laga duubay. Waxaan ile waa le askari inantiin adeertiin adeer soo kac, soo kac in adeer waan ku baryaynaa in aare soo kac dadka hashiidin.
Inaadeer aan ku warramo, inaadeer aan ku warramo. Horta in askartii Somalilantii sharciga iyo yaro kala dandambeynta nidaamka lagu yaqaanay waxbaa iska bedelay. Aan ku warramo, wax weyn baa iska bedelay.
Waxan waa la kala didinayaa ile.
Sug, inaadeer, Somaliland waxay noqotay Somaliland niyo wax weyn baa iska bedelay, wax weyn xilli la sixi doonaan uma garanayo. Waay maantaba, inaadeer, odaygii gacan ku dhiglaha ahaaba Hargeysa dhex fadhiya oo hanjabaya oo le gabaareyda waa laga sifaynayaa dalka, gabaareyda dalka waa laga sifaynaya. Gabaareyda la sifaynaya halkay haysatay yay ahay? Muxuu u badheeri lahay?
Gabaaraydii hore reer bay ahayd oo waa la garanayaa, waa kii madaxa kaga istaagayay sideedda ka dilay. Talota dambe waayo.
Deeta dambe waa la sifaynayaa bula tagay halkaas hanjabaad la soo fadhiya. Nin gacan ku dhiigla ah ayaa maanta Hargeysa ka dhex hanjabaya. Somaliland ma la odhan karaa sharci baa ka shaqeeya marka?
Kama shaqeeyaba.
Somaliland nidaamkii baa yaalla miyaa la odhan karaa, in adeer, mar hadduu kaasi ka dhex hadlayo, mar hadduu maanta nin dhan oo golo deegaan iska soo sharaxay oo xasaanad hayo, golo deegaan xasaanadeeda haya, uu maanta gacan ku dhigli oo fureen sawir la soo galay oo baraha bulshada laysa soo dhigay oo weliba hanjabaada la soo raaciyey, laygama dhaadhicin karo wax Somaliland laydhaa baa jirta, laygama dhaadhicin karo sharci wax laydhaa baa ka shaqeeya.
Laygama dhaadhin karo.
Sharcigu wuxuu ka shaqaynayaa Sharci aan waxaan ogolaanayaa sharciga marka Cabdiraxmaan in adeerkii inta la dila madaxa lagaga istaago ee uu yidhaahdo inamadaa dilay waa cafis, maalintaa sharciga waa ogolaya anugu.
Adeer. Absolutely.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta iyo inaynu ku qaldamin qaranka oo inaynu odhanin innaga waxaynu gacmehena.
Waan ku qaldamayaa. Waay kan u xidhi waaye,
Horta yar sug walaal, yar dhegayso, waan ku siinayaa hadalka, waan ku dhegaysanayay maanta dhan
kan muxuu xidhi waaye gacan ku dhiiglaha?
Walaal isku filan.
Ku soco.
Horta waan ku dhegaysanayay, yar sug.
Haye.
Inaynu qaldamin waxyaabaha qaarkood, inayn meel inala sii tagto ma aha. Wax waan diidi karnaa, haa sax, oo waynu ka soo horjeesan karnaa, laakiin qarannimada aynu intaa ku soo dadaalanay ee nolosheena aynu ku soo gaadhnay ee aynu
War adiga qarannimada xayeysiis ha igu samaynaa falanqaad hadalka waxaad guda gashaa.
horta yar dee waxaanaad ku doodaysaa muxuu noqon karaa marka?
Topiga meesha yaalla ninkan gacan ku dhiiglaha ah iyo isku salee sharciga aad sheegayso.
Horta waxa waan kula gartay, waan kula de hadalka waan ku socdaa, isugde waxa waan ku socdaa.
Iga kaalay 30 sano iyo sharciga ka soo noqo walaal, fog fog.
Walaalo, waynu ku soconnaa. Eeg, waxyaabaha qaarkood lama baabi'iyo. Eeg, waxyaabaha qaarkood lama baabi'iyo. Wax waynu eeg, waxaynu ka wada hadlaynaa inuu noqdo wax waaqaca oo aynu diidanahay meesha waa ku jira, laakiin meesha guud ee aynu u dadaalaynaba haddaad tidhaa ma jirto, dee waxay noqonaysaa in faraha la isla galo.
Sabab baa keentay inaan idhaahdo, iskamaan odhanin.
Markaa faraha isla galan.
Ya.
Sugin adeer, iskamaan odhan ereyga. Sabab baa keentay inaan idhaahdo, ficilka aan arkayo ayaa keentay inaan idhaahdee dowladdu hadday jirto, sharci hadduu jiro, nidaam iyo kala dambeyn hadday jirto, gacan ku dhiiglahani muxuu Hargeysa ka dhex qabanayaa?
Waan gartay. Haye. Exactly.
Maya, ninkani waa dambiile, taa la iskuma hayo. Laakiin eeg, waxa pointiga meesha loo socdaa waxa weeye iminka 4 sano ka hor maayirka, taliyaha ciidanka, bara saabka, gudoomiyaha maxkamadda sare
Horta walaala heedha inuu ninkan
Haa, bal sug, inan baa
iyo madaxweynuhu.
Hargeysa joogay
hadlaya, inan baa hadlaya, sug walaal, inan baa sita mikrofoonka.
Bal horta walaalukaadii eeg, ninkani horta waa dambiile, isaga la iskuma hayo. Laakiin eeg, markay timaado eeg hayb hayb inaadeer mucaaradnimada iyo qarannimadu inay iskaga keen qaldanta maaha. Waxa weeye iminka eeg, dhegeyso, iminka 4 sannadood ka hor waxa Solteco iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo kii kale ee maxkamadda haystee Ciise Muuse intuba
Exactly, taasaan anigu leeyahay, ah.
Eeg eeg, waa dhaqanta hooyada iyo nuuxtaan soo deg deg deg, khaniis iyo khaniis ku dhalay meesha ku jirtaan garanayna.
waxay ahayd niman isku beela.
Bax hooyada afka wasaalka ku cuncunaysa ku xoqimayne. Bax waryaa, waa garac garxajisa weeyaan.
Anigu waxaan gam isku filanay, anigu ma ku warramayna, waxaan gamaya ma kuu sheegaa oo aan sharciga yeelaya.
Diidayaa runta meel baa
Cabdiraxmaan adeerkiyo Muuse Cabdallaha marka 10 ka mida madaxa lagaga istaago.
Runta ha ka damqanina waaryaada. Adeer, sharci anuu doonaya inuu ii soo qaato Muuse Biixi maxkamadda u a meesha ma taallo. Waxaan ka hadlayaa wax saxa baan ka hadlayaa. Nin 12 nin oo ciidana laayay oo weliba maydkoogii madaxa kaga istaagay, maanta inuu Hargeysa ka dhex qadeeyo oo uu xildhibaan isla soo sawiro oo uu hanjabaada ka soo bixiyo, mee sharcigii? Mee waay, mee sharcigii? Mee ciidankii? Mee amniga ilaalinayay?
Isku filanay, waxaad ii sheegtaa gabaarayda cusub, ii sheeg gabaarayda cusub, ii sheeg taa aniga ii sheeg.
Gabaarayda loo dhaaranaya waayo gabaarayda loo dhaaranaya.
Tii hore waanu naqaanay, tii hore waanu naqaanay, ta cusub ii sheeg walaa.
Aniga in adeer waxaasaa igu sheekaynina. Ragow ragow ragow, wax ma idiin sheegaa? Anigu in adeer hayla raadsanin, marmarsiiyay kuu soo samaynayaan, sekada dhaadheer bay kaaga soo wareegayaan. Nuux Taani, Muuse Biixi Cabdi, Baayir Soltaako, wadooyin buu iiga soo wareegeysanayaa sekada dhaadheer.
Isku filanay, waxaad ii sheegtaa gabaarayda cusub, ii sheeg. Tii hore waanu naqaano, habar jeclay ahayd oo reer Yoonis bay ahayday.
Oo maxaa gabaar
Dee kolley waa kelmad laynagu caayaya innaga.
Gabaarayda cusub waa Sacad Muuse malaha, waa Sacad Muuse
Dee inagunbaa laynagu caayaya kolley.
Dhawaina waa reerkayaga, waa reerkayaga, waa annagay nagu socoto, annagay nagu socoto.
Bes waa intaa. Waa inaad wax fahantaa gabaarayda qaylinaysa maanta. Eeg, tii hore annagaa nalagula kaca, tii hore annagaa nalagula kacay, madaxaa lagaga istaagay. Nimaan aarsanina uurka hooyadiibu ku jira, waana ehelunaar. Ninka intuu arko oof wareen ama Hargeysa dhex
Maaha Sacad maxaa loo.
Dee waxaa lagu qarinayaa gurigiisu ku dhuumanayaa, dee gurigan wuxuu ku dhuumanayaa cudayga kan la yidhaahdo xildhibaan Siigo.
marayo nabad ku maraya. Horta ninka habar jecle oof wareen intuu arko salaama ee xabad halkaa kaga dhufan waaya, waa inan gubeed, inan gubeed dhalay, waana ilma xaaraan.
Dee horta maba soo baxayo ninkani, wuu dhuuntaa, ma soo baxayo.
Wuu dhuumanayaa gurigaas, xildhibaan Siigo gurigiisuu joogaa baan.
Dhumashadaabaha ku dhintay, taasiba waa darajey, rag laga baqaya baanu nahay, taabaha ku dhintay.
Haa.
Eeg anigu
Maantaba miyaad arkayn albaabaha shiid baa ka sarreeya? Eeg, waa albaabadan birahe wax laxaamada maarta iyay hoostooda ku jiraan.
Yuusuf aan ku
Wallaahi anigu inama u dhaaranayo layf ku jiraan iminka arkayay oo yidhi hadday aanu aragno dhafoorkaanu ka tooganaynaa bannaanka ha u soo baxo.
Haddaba in yar aan idhi idhaahdo, in yar
Waayahay.
Sharcigaa loo tooganayo kuwa Cabdiraxmaan Cira waa baxsaabaa.
aan idhi idhaahdo, bulshooy. Bulshooy, in yar aan idin idhaahdo, dhegaysta bulshooy. In yar baan idin odhanayaa. In adeer, ninku marka aanu meel laga garanaynin uu joogo, kiif kiliibna iska soo duubo, waxaa la odhan karaa qofkaasi meel loo raadraaca lama hayo. Hadda walaali dhegayso, ninka maanta Hargeysa dhex taagan ee weliba nin xildhibaana fiidyow iskala soo duubay ee weliba hanjabaya haddana sii dhaaranaya, anigu shacab kama hadlayo, malihii shacab ha tagaanoo ha laayaan dad shacab dagaal ha sameeyaan melihi. Anigu waxaan raadinayaa dowladdii la sheegayey, ciidankii la sheegayay baan raadinayaa. Ha la soo qabto xildhibaankan Cudhay, ha la soo qabto Cudhay, ha la xidho.
Dee waan la soo qabanayn.
Cudhay ha la xidho. Cudhay marka la xidho ha la idhaahdo keen ninkii aad lahayd gurigaygu ila degay. Waa intaa muhiimaddu waa intaa. Dowlade hadday jirto oo sharciga laga sheekeynaya wax jira yahay, Cudhay inta lasoo qabto ha la idhaahdo Cudhayow, gacan ku dhiigli ciidanka laaye guriga kula joogay ee adigu ka sheekaynaysay, adeer keen.
Anagu maxaa lagu
Kabacdi markuu yimaadana Madheeraha loo dira dee, waa hadduu sharci jiro. Haddii kale miyaa adeer, waxa weeyaan nin walba siduu doonaha u tallaabsada weeyaan. Sharcigiina saasuu ku baaba'ay, sidaas ayuu ku baaba'ay.
Isku filana in yar ma ku idhahdaa in adeerta qaaliyey, in yar ma ku idhahdaa?
Haa.
La maqashay manfacaan la cunin baa jiro mawdka kuu sida.
Haa.
Manfacay maanta iyo cadaaladda Garxajis hayo ninka doonaa waa ri ciin daaqday, waa geel ciin daaqay, waa
Waa ninaan caqliba lahayn.
Absolute.
nin aan caqliba lahayn. Ragna waxaa kaa kaxeeya baa layidhi, rag waxaa kaa kaxeeya shanta eedaadoo yaraata iyo shantaadaa farood oo laga boqo. Yacni idinku mid ku dadaala, yacni waxa adduunyadu way isbeddeshaa, berri baad madaxweyne noqon kartaan, soo maaha? Idinkoo aan waxna la hadhayn dagaal la gelaya, waxaad ku dadaashaan inaan eedi idinka tegin, cidna aanay idinka gaadhin. Habar Yoonisna Ilaahay ha ka yeele, laakiin waxaad samaysaan dadaal kasta oo waxaa xukunka qabsaday iyo dulmigaa aad aragtay iyo cadaalad darradaa maanta jirta waxaad ku diidi karta oo kasta, ficil, gacan, adin, af, dhengadna ahaatee, dhagax yarna kolaa tuurta ha ahaatee, sameeya. Rikoorikeennuna yaanu reeraha shiishin, reeraha weligiin iska ilaaliya, dhiiqaa ka dambaysa. Berri markaad qabsato wataadina mooga ku haysaan oo kale ayayse soo rogaysaa. Marka anigaygaasaan cid inaan reer caayo iminka diyaar u ahayn, laakiin haddana wasakhda
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
taliska
Ha, waa idin salaamay.
maanta shaqaynayee ee rejiimkaa dulmiga ku qabsaday dagaal baan la gelaynaa anagu. Ku soco.
Maya, waa sidaa in adeer, waad mahadsan tahay.
Ma hadli karaa?
Hallo, asalaamu calaykum. Ma hadli karaa?
Walaal, hablaha kaa soo horreeyay inanka iminkaan soo qabtay oo wax yar sug, dumar baan hadlinbe.
Ma hadli karaa in adeer?
Ku socohaaya.
Horta in adeer nimankaa Habar Yoonis la yidhaaho kursi baynu isku qabanaynu isku haynaa. Reerka 7da sane ina caayayey ee Muuse kabaha yaryar u xidhee Habar Awal caydooda meel walba ka riday waa ciidagale dee. Inagu Habar Yoonisna maba caydaba. Ma fahanteen? Marka ninkanina tuu ina baday tuu Muuse baday isagiyo nin Dakhare la odhan jiro iminka faali ku dhacay isna oo gambar Muuse 24-ka saacadood ugu fadhiyi jiray iyo kanina 24-ka saacadood Muuse caayi jireen. Waana wax la isaga dambaynayo. Tii oon weli dowladdii la dhaarinna dee wakaa oof wareen maanta Hargeysa taxtaxaashaya soo galay. Marka muhiimadeennu waxay tahay inagoon hadalbay naga tegin wixii aynu qabsanayno inaynu qabsanno un. Waan ka baxay.
Waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo galaa.
Maxamed, anaa kaa soo reeraya inaad irso.
Waan ku soco.
Naa harta dhammaantiin waynu wada salaamay.
Waan kaa qaaday.
Harta ninka Inaadeer, ninkan wuxuu sameeyey oo fureen cid daah ka saaran tahay ma jirto. Qaranku hawl ku jiro, rag guulaayay ciidanka qaran, waxa dhiig ku maqan waa layska ogyahay. Anigu waxaaban ka xanaaqsanahayba ninkan xildhibaanka ah ay maanta dowladdu maba soo xiraysaba. Inaadeer, dowlad soo xiraysa harta ka quusta.
Dee dowladda dee ma jirto dowlad soo xidhaysa.
Sharci ma jira dee Somaliland sharci ma yaalo, sharcigii baa baaba'ay.
Waa ragga laynagu soo daayey.
Sug inaadeer, haye han hadlayo walaal, han yar hadlama yardaysin inaadeer.
Hay hay.
Inaadeer, dowlad soo xiraysa ma lihin. Arrinkan farniin bayna hayd la soo dirayo, dad loo soo diray eeg inaan indhaha iska ridna maaha. Arrinkan fideogan la soo duubay maanta laga soo hadlay inaadeer, macal cashuurtii lagu soo daray.